Ha, xabadda waxaa loo riday, waxaa la eeg markii xabaddii dhacday oo halka ka bilaabatay baa waxay ugu talagaleen dadka reer Garoowe jooga ee ama ciidan leh ama shacab leh ee reer Laascaanood ama reer Sool ama reer SSC Khaatumo inaanay wax gurmada samayn. Haddii ciidankeena lasoo
Reer taariikhdii ku dar, taariikhdii ku dar, codkayga hadhow loo taariikhdii ku dar. 6 February bay ahayd.
Ha, taariikhdu waxay ahayd 6dii February, bishii labaad, 6dii February 2023-kii bay ahayd. Marka maalintii xabaddu bilaabatay bay ahayd maalintii qoraalkii 13-ka ahaa, qodobadii bisha loo fadhiyey ee garaadada iyo 33-kii guddigu u fadhiyeen ay soo saareen ay xabadda bilaabeen bay ahayd. Way is ogaayeen. Marka waxay dhaha halkan markaan ka bilowno, idinkuna Garowe ka bilaaba, si aan dhabarjibin xaggaa noogaga iman iyo ciidamo gurmada. Idina Garowe ka bilaaba, annaguna halkanaan ka bilaabana, si aan go'doon u gelino. 6dii February 2023-kii bay ahayd. Waa maalintii lagu dhawaaqay qodobadii dastuuriga ahaa ee dowladnimadan SSC Khaatumaba ay ka dhalatay bay ahayd. Marka way is ogaayeen. Markan ay soo yaacayaan ee sii yaacayaan ee soo yaacayaan, dhabarjibin bay ahaayeen. Waxay islahaayeen nimankan waa lasoo jebinayaa, marka lasoo jebiyo Garoowe yay soo geleen, hubka ka dhigta. Waxaasoo dhan dadkii nabad sugidda ka shaqayn jiray, dadkii aqoon-yahanka ahaa, waan la qoray. Taatiigaasoo dhan waa laga digtoonaaday. Hoos baanu u ogeyn because afka lagama sheegi karin, waayo maadaama cadowgan xabaddu socoto, kuwan dhabarjibintooda. Marka markii dambe waxaa go'aan lagu gaadhay oo go'aan ku gaadhnay ciidamadooda iyo gurmadkooda inaan dad ku dhex darsano, rag ku dhex darsano, ciidana dharcada ku dhex darsano, tallaabo kasta oo ay qaadaan aan ognahay. Cabsiba markii dambe markay arkeen xooggii iyo hubkii tiknikadii meel walba inay isaga timi oo deegaankii ciidamadii oo dhani ay soo galeen oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo meel walba oo furin ah oo aan ciidan la dhigay, bay markaa baqeen. Baakin bay galeen. Markaa baakin hilibkiina iska cunaa la yidhi. Marka xoolaha loo qalayay waxaa loo sameeyey meelo kaamam ah oo qado loogu karayo, hilibka loogu qalo. Halganka ugu adag iyagaa lagula jiray. Xabadda Isaaqu maba qaadateen 3 biloodba, 3 bilood may qaadateen, 3 bilood waa lagu soo afjari lahaa. Intaa dhexe waxaa keenay waqti lumiskaas badan, waxaa keenay sidii iyaga laysagana ilaalinayey, meelo gaarana loo dejinayey, laysaga xidhayey, waxaasoo dhan baa keentay. Marka dadka yaan la jiboonin, jibba ma jirto. Dad shacab ahoo iska daacada hadda way iska jireen oo shakhsiyaada waa la helayay, dal iyo dibad waa laga helayo, dee aan badnayn. Laakiin siyaasadooda iyo waxa ay isla ogaayeen, min qof weyn min qof yar, waxay ahayd in aan Isaaqa Dhulbahante ka adkaanin. Taatiig kasta in la isticmaalo, mar la isbarooriyo, mar la yidhaaho walaalaynu nahay, magacii jamaahiirta la yidhaaho haddee harti inooga dhiga babababa, waxaasay ahayd taariikhda. Marka ka gayoon mayno. Wixii dee su-aalana waa ka jawaabaya, intaasna waa kusoo xidhaya. Marka waxaan leeyahay ha la ogaado labada cadow, kana xun kan magaca kuu sheeganaya, magac kugu soo gelaya ee ree hebel baa nahay lagu leeyahay beenta ah baa xun kugu soo gelaya. Kan waad og tahay meeshuu yaalaad og tahay, wuxuu haystaad og tahay, waxa uu maagan yahay baad og tahay. Waana ku soconnaa, waa is hor fadhinaa, waa isu diyaar garoobeynaa. Wixii nagaga maqanna waa naqaanaa iyo sidaan uga soo ceshanayno waa la yaqaanaa. Dowladduna waa og tahay, shacabkeeduna waa og yihiin, odayaasha haddaanu nahayna waa ognahay tallaabada step by step loo qaadayo oo nimanka wixii hadda gacanta ay ku hayaan ee reer Waqooyi Bari leeyihiin in laga soo celinayo. Sidan wadkayga u hubaan u hubaa September inaanay inala gaadhin. Weliba ku bishaaraysta oo idiin soo dhiga.
Thank you, adeer. Waad mahadsantahay, sharci karaamo.
Su'aal weydiin karaa adeer Adoo raalliya.
Baxa ku soco. Wallahi waa mashquulin caadi ay wadeen. Ku soco gurayo in adeer.
Haa, su'aal baan weydiin rabay adeer Murdux. Markii nimanka la jebiyey cadowga, in uu Deni garaadadii soo wacay oo telefoonka laga qaban waayey, micnaha oo ragga ka hadha ilaa iyo Burco ha eryanina, wax saasa inuu yidhi, bal noo taabo xaggaas.
Runta adeer, garaadada mid taleefanadooda subaxii wuxuu bilaabay, dee waqtigu waqti yar buu ahaa horta meesha lagu dhaafiyey, 3 saacadood 4 saacadood baa lagu dhaafiyey. Markii dambe ay soo noqdeen, intii hore oo dhan taleefanka lagama qaban, ismadu kama qaban, garaadadu kama qaban. Markii ay soo noqdeen bay ka qabteen garaadada qaar ka mid ihi.
Waxaa la yidhi waar waa maxay baa la yidhi, waa la weydiiyey. Garaadadii ka qabtay baa sidaa noogu warramay hoos iyagoo qoslay. Waraa nimankii ma dhaafiseen? Hadda nimanka haddaa Gooja Cadda ka saarteen, ka hara, ka Hera. Iyagu si baas bay u yidhahaan ka harada ma karaan moogta. War maya, nimankii geyna dhulkoodii baanu geynay, maxaa kale? Hadda khalad baa samayseen. Wuu iska baroortay baa layidhi, wuu baroortay. Khalad baa samayseen, maxaa intaasoo dhan u fogeyseen? Waxa weye nimanka Gooja Cadda haddaa ka saadheen inaa ka hadhaan bay ahayd buu yidhi. 3 maalmood buu jiifay, kooma aha, waa laysku raacay. Cid kasta oo isaga la siyaasad ahayd iyo deegaanka Puntland oo dhan baa kooma galay maalintii laga saaray. Xitaa dibadaha, kuwa dibadaha joogay odayaashoodii qaar baa waxay yidhahdeen intay meelo ka hadleen baa waxay yidhahdeen sidan maanaan moodeyn in nimanka sidaa looga saari karo, maanaan moodeyn. Waxaan islahayn 3 sano 4 sano marka dagaalku socdo ee Dhulbahanta awoodiisu yaraato, Puntland bay iska noqonayaan baanu ku xisaabtamayn. Marka 3 sano dagaalku socdo oo xoolaha iyo raggaba la daciifo, dadkan Puntland bay iska noqonayaan. Ujeedadan meesha u nimana saasay ahayd. Maya, ujeedooyinka kale aa u timaadeenna ku dara baanu ku nidhi, taa waa ognahay.
Cabdimadoobe markii dagaaladu marka wax lagu sheego wax garataaye. Waxaa jira markii dagaaladu socdeen in niman basaasiina la qabtay, soo moogid? Weli Cabdimadoobe qabtay, soo moogid? Oo dhowr nin la qabtay oo madaafiicda iyo hagayay oo nimanka la shaqaynayay, soo moogid in la qabtay?
17 nin baa la qabtay 9kii bilood oo iyaga ah. Laakiin maadaama hawl socotay, waxaa la yidhi waxba yaynaan hadda dadka shakhsiyaadka daacadda laga yaabo inay daacad yihiin ee dhinaca ka soo jeedayaan, waxba yaynaan la xumayn. Waa la qabtay, waa la diray, waa la qabtay, ha soo noqon baa lagu yidhi. Mid walba markii 3 cisho 4 cisho.
Kan dhagaha dhaadheer mataqaana, beriga calamada soo qaadi jiray baa ku jiray.
Ha, Borobi, exactly, wuu ku jiray. Marka 17 baan intii tirada saxda ahayd ee la qabtay ay ahaayeen. Weliba hadda weliba maalin waxay mar waxay sameeyeen laba nin oo Isaaqa meelay kasoo wareejiyeen mooyaane baa ku jiray oo ay Majeerteen ku sheegeen oo khabiir ku ahaa oo intay dadka soo dhexgeliyeen hagayaal ahaa. Dee waad aragteen labadaa markii la qabtay, iyagu waa kuwii meeshii la maray, Ilaahay nima mariyo. Marka laakiin kuwan waa lasii dayn jiray oo waxaa la odhan jiray orda ku noqda dhulkiini ku noqda. Marka waa arrin jirta ahayd. Halgankani halgan yar ma ahayn, halgan yar ma ahayn, halgan Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisana leeyahay, dadkuna dee ay isku tashadeen oo ku midoobeen oo la yidhi haddii aan qof inaga hadhaynin waa inaynu inaga iyo nimankani kala baxnaa buu ahaa. Haddaan hal qof soo hadhayn waa inaynu kala baxno.
Adeero, ku socda topigeeni haddii su-aalihii dhammaadeen.
Dee Queen way joogtaa soomaa? Queenay, adiga dharbaxa adeer mar baad naga joojiseen wuxuu programka inooga soo dhahdeen update baan haynaaye. Sawirka meesha aad soo saarteen, anuu af Ingiriiska aad uma aqaana, dadka Ingiriiska yaqaano amle iyo dhiiji ahna noomeen akrinina, bal noo faahfaahiya adiga ninka liyaa dharbaaxo. Wax horta sawirka waxaan umalaynaya inaan arko wasiirka beeraha dowladda Waqooyi Bari inuu kamid yahay dadka meesha taagan. Bal marka noo soomaaliyeey, anuu af Ingiriiska aad uma aqaaneen.
Haddaad af Ingiriis garan
Ya ku maxaa?
Waa horta salaamaya dhammaantiin. Waa Qaramada Midoobay oo maamulka wasiirka beeraha la kulmay Qaramada Midoobay si toose maamulka oo la shaqeynsaa, insha Allah bidnaahi kariin, oo maamulka Waqooyi Bari, hadday mashaariica tahay, hadday meel walba tahay, haddii Alla idmo halkaas wax marayaan.
Rabnay macnaha maadaama adeer aamusay haddaana aad warka noo sheegi weydeen, intaasaa isleeyahay laydiin sheego. Waa mahadsantaa dharbaaxa garad. Adeer Mardaxoo, fikrad baan watay intaad nala joogtaan ka faa'iidayste. Adeer Cabdi Cali oo maalin dhaweyd noo yara xanaaqayn oo nala jooga hadduusan mar labaad.
Sameeyay raali haada. Soo dhawaada dhammaantiin, maasha Allah, guri gobonimo. Wallaahi adeerow, arrin dheer, raali haadan arrintaadi. Adeer Cabdi Cali, soo dhawow.
Busy baan ahaa.
Biisi baan ahaa, waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
I know, I know.
War Ninka Ninka odayga ee Murdux ma garanaysaan?
It's okay, adeer. Ku soco. Salaamu adeer, soo dhawow. Sax adeer, ku soco.
Ninkaas si fiican baanu da u wada soconnaa, waxaanu ka hadlayana waanu ka wada warhaynaa. Wax badan oo aan halka laga sheegi karina way jiraan. Marka idinma xanaaqin adeer, waxaan anigu jeclahay hawsha in hore progresska hore loo sameeyo oo hore loo socdo. Wixii aanu soo dhaafnay in laga qoro waraaqa, laga qoro, meel la dhigto ayaan jeclahay. Markii loo baahdana rajactu lagu soo sameeyo. Maadaama waxaanaynu dhowr jeer ku soo yaa adeer.
Adeero, su'aal ma idin Su'aal ma idin weydiin karaa adeerow? Su'aal ma idin weydiin karaa? Su'aal ma idin weydiin karaa adeerow? Maxaa imaka saaka oday adeeraa noo yimi kale? Dadka walaalaa nahay, faraq faraq baanu nahay. Sheekadaa ma iska soo xidhaan walaalaa layahay kalba asma kuma dhaho walaalaa layahay. Dhabarkuu kaa tooganaya, ada dhabarka laga toogtay leeyahay. Ha, midida midi ku mud. Simple. Ha.
Maya, maya adeer.
Anagu khaas baan joognaa anaga haddaan generationka soo kacaya nahay. Adeerayaalow, runta isu sheega. Waxaan aan qorana museum aan dhigano, xasuusa noo noqoto. Ku socda, raalliga
Okay, adeer, waa mahadsantahay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waan idinka qaatay. Waxyaalaha iyo waxyaalo fara badan oo jira ayaa jira. Marka sidaa uu Murdaxu sheegay, ninka waranka kugu dhufta iyo ninka kugu liiliijiya, waxaa xun ninka waranka kugu liiliijiya. Marna garowshiyo ha ka filanina bariga, dadka barigana ka xiga marna kuma ogola wax limin la yidhaahdo. Marka waa wax walaad ogyahay, waa taariikh soo jirtay, waa taariikh taxano ahayd, waa taariikhda hadda la xoqoxoqanayo, waa wixii Soomaaliya lagu baabi'iyey, Qurmis iyo waxaa baabiisay iyo SNM baa baabiisay. Sidii bayna heshiisku yihiin. Maantana waa maqlaysaan xitaa wiilkii Raaya tagay inuu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Ibraahim Cigaal baa nala dardaarmay. Marka dee waxani waa wax adeersa soo tarayey, maalinba geed soo istaagayey, magaaladeennii oo la iibiyey. Xitaa magaalada Laascaanood markii la qabsanayey, aniga ninuu garanayo Murdux baa ii sheegay oo SNMta la shaqaysan jiray oo haddana la jooga, $500,000 baa lagu qabtay. Raggii loo kala qaybiyena bewan bewan baan u garanayaa la siiyey. Marka waxyaalo badan baa jira adeer. Marka waxa weeye waa u baahan tihiin, waa runtaa. Waxaa idinka dhiman in laydinku kordhiyo waad u baahan tihiin, waa runtaa. Dee waxyaalo badan oo aan halka laga sheegi karinna way jiraan oo fiican in hoos laysugu sheego. Marka adeer, hawshu ma yara, cadowguna ma yara. Marka sidii aynu u wada aragnay oo aynu ugu wada baraarugnay oo aad idinkuna aad u fahamteen, inaynu sii kordhino ayuunbaa loo baahan yahay. Marka dee dadkuna meesha wuu ku badan yahay. Waxaana ii baxday hadda dhalinyaro inaa wada tihiin. Marka adeer, wixii talo iyo tusaalaha iyo wixii hore u dhacay iyo waxa soo socdaba waa wax la ifaafaalayn karo, iyo wixii dhacayna waa wax la sheegi karo. Marka bal wixii soo baxana hadda ka soo baxa hooleyga Hargeysa tegayna waa la soconaynaa, wixii dambe yimaadana waa la soconaynaa. Maantana safaaraddii Maraykanka u timi Mulaaxo, maaqan wallaahi waxay ku wada hadleen. Marka hawluhu ma yara, daawaha la saaran yahay hadda, taayirku ciddu uu la dunto ayuunbaa la eegayaa hadda, taayir baa wareegaya. Marka waa sidaa adeer macane, wixii kale soo kordhana waa idinla socodsiinaynaa. Taariikhdana waxaa iga sii balballaaran oo iga sii aftahansan Mundux. Wixii kale aan ku dari karana waa ku darayaa. Waan idin salaamaya adeer gacaliso. Salaamu calaykum.
Kuwiina in adeer, anaguna yar baan kugu darsanayaa. Adeer Murduxa mar dhowta wuxuu ka dhawaajiyey berigii mataqaanaa markay dowladda ay dhalatay, dowladda Soomaaliya, reerkeenu wixii lagu sameeyey way iska ilaaween, oo ahaydna mataqaanaa gaalada lasoo raacay oo la islahay reerkan baabi'iya, ciil ciil la qabay. Marka inaad waxa waxaanan iska ilaawen, waa inaan iska dhaafno, iska ilaawa. Tol baa leeyahay, dadka laysku wado no. Inaad tol lama aha, tolla lama wada aha. Qof mataqaanaa arkaysa inuu gacanta kaa goynayo oo dhabarka midi kaa gelinayo, inaad tolnimadiisa waa la iska tuuraa, hangoolna waa la iskaga qabtay. Marka anigu waxaan leeyahay ragga weliba ragga reer SSC Khaatumo, walaalayaal, ragga Dhulbahanto, iska dhaafa calool jileecan, calooshana idin jilecsan iyo tolkan iyo wixii mataqaana aad aragtaanba midi geliya, waxba idinkama gelin. Maxaa idinka gala iyagu haddayna wax xeerinaynin? Idinku maxaad wax u xeerinaysiin? Haddarta maanta haddii wallaahi Gaalkacyo lasoo galo oo ay Sacad Siciid soo galaan, wallaahi oo bilaahi oo talaynanan bir naxdayn inay ku oley. Weliba mataqaana waxbaan u diraya, cuntaan baan u diraya. Soo kaba lama diri jirin, kabaan diraya anu kabaan. Waxaan dhahay walaal, kabaha gashto, siis hore u socda, idinkuna wax kalaad sugaysaane.
Nacnacda iyo mataqaanaa kulkulka waa inaad joojisaan.
Amaley. Amaley, waxaan kugu darayaa 91kii markii laga qabsaday Gaalkacyo, wala waa taagnaa Laascaanood baa taagnaa, gurmudka ugu horeeya Laascaanood buu ka baxay, nimankii Dhulbaantana ka saaray Gaalkacyaha wiye, taana ku darso.
Adeer, waan ognahay taas, haddana laguma oga de waxaa lagu dhahay mataqaanaa meesheena waxaa.